Waxaan u yeerayaa markan buraanburkii caawa loogu talagalay mudane Faarax Cali Jaamac oo loo yaqaano Faarax Cali Shire. Waxaad ila soo dhoweysaan Ismahaan Khaliif Sheekh Maxamuud. Fadlan.
Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo eediyo Boolimo, halkay barga ku taal balarag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee loo soo sameeyey musharaxa madaxweynenimada Puntland, mudane Faarax Cali Shire. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa soo dhaweynayno dhammaanteena usoo wada baxnay taageeradiisa. Anigana shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inuu yahay qof Puntland wax ka qaban kara oo hore u wadi karo, wax ka bedeli kara. Musharaxa waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah. Waxaan noo hayaa caawa tix yar oo buraanbura, insha Allah. Marka haddaan bilaabayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. War soo dhoweyn muunad waa caanoon la kala maqnayn, marwiyo mudanaba maqaha wiiradii bulshada, madasha Soomaali weyn meesha wada fadhido, Minneapolis iyo Samboolo mandaqa ku yaal, malkada labadaha magaalo mataanaha, dumarku waa lagama maharmaane tala midnimo. Anoo magacooda ku hadlaya inan matalo xigmado miisaaman meheeqanka iyo murtida, hadalka maaxdiisa, martisoorka iyo milgaha, marxaba ahlan iyo salahaan miganoo macaan, mashxarad sacab laguma hiibsiiyo maqal guddoon. Musharaxnimada iyo mansaabkaad u taagan tahay, war meerta weeyaano, ninba maalin buu qabtaa xilka madaxweynehee maamulkeenna jira, cod baa lagu meel marahayaaye tira mugweyn, madal lagu doorayo mowqif sare ku gaar, Ilaaha macbuudka mustaajiib ha kaaga dhigo, mabda xaqsoor iyo kumahaare midnimo waxqabad oo waa markaagii ee adnaa kii la mahadshay noqo. War soo dhoweyn muunad waa caanoon la kala maqnayn, marwiyo no. Bulshada Minnesota saaxiiba fara ka badan, bahweyn Soomaalibaha baasha ka fadhida, warbeerkalgacal iyo barihiida lagugu yimi, birlab aqoon-yahanoo cilmigiisu yahay badweyn, bulsha la dhaqan howlkaro baqa iyo murtida, siyaasi bislaaday iyo baashi hadal macaan, baxnaanshaynaha tahaan laygu beenin karin, warbaa warkiyo taliska raggu waisbedeli karaa, midba wuxuu beerto iyo balansiga waxqabad, berri bay bartilmaanu noqotaye samaballe. War Faarax Daaroodka ducaahaga laysku arag, oo doodii kama taagna hawshaadu tahay diyaar, damiirka intii lahayd way ducaynayaan, dardaarankan dhiibnay duluucdiisu waxay ahayd daroonow darisyadeenoo dhan ha u darnaan, oo daadihii qaranka adigan ku doorane. Siyaasaddu waxay hagaagtaa Hawada marta marka la helo wiil halyeeyo hogaamin wacan oo haykalkeeda iyo hanaankeeda hiigsan kara, bulshadu way hareera joogaan har iyo habeen, halista garan kara oo higsigiisu uu fog yahay. War waa hubaa Faaraxa huushan inaad hantiin, annana waan ku hibeheyne hoggaanka qabo. Madaxdii waddankeenna soo maamusho wacnayd, mas-uuliyiin weeye, mid mid baanu sheegayaa. Mudane Cabdulaahi goortuu mas-uul ahaa, Maxamed Cabdi Xaashi waatuu markaa ku xigay, mas-uul Cadde Muuse madaxweynihii Puntland, Cabdiraxmaan Maahirkii aan la maagi jirin, Cabdiweli Maxamed Cali oon cid lala simayn, carriga gaarsiiyey meeluu cagaar ka baxay. War codku noo daaqo cosobkan dhammaan ahayn oo ceelashuu jeexay dadku way hadeer cabbaan, cirifka cirifay dekada caama noo furmeen. War Faarax ka caraabi meeshaas cirkuu ka daay. Dagaalka sokeeye dalkeenni intuusan dhicin, war Faarax door buu ahaa uu dad wada yaqaan. Duruustaad baratay Faaraxow dakhliga ahayd, duruufaha shacabka adiga dabooli kara, sama lagu dooray Rabbi baan duraamane. Buntlandey hooyo weliga hagaagu soco, hantida badan iyo sixadu kama kala haraan, oo roobka kugu horay waa kaas haraadkii jaray, hubaashii ruuxna haliistada kuma hanjabo. Waxaan harsan geesiyaal howlkaroo hubsida, hujuunkaaga nafluhuuso hawaysan karin. Ilaahow nabadano, Ilaahow nabadda aan hayno noo hirgeli. Waa mahadsantihiin.
Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo eediyo Boolimo, halkay Bargaal ku taal balarag.